Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta ka garnaqday saddex eedaysane oo lagu soo eedeeyey, islamarkaasina lagu qabtay saddex jirikaan oo khamri ay ka keeneen magaalada Wajaale, islamarkaasina ay soo gelinayeen magaalada Hargeysa. Dacwadani ayaa waxaa ka garnaqay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Maxamuud Cabdirasaaq Axmed. Eedaysanayaasha lagu qabtay khamrigan saddexda jirikaana oo jirikaankiiba ka koobnaa 30 litir ayaa waxay magacyadoodu kala ahaayeen Maxamed Maxamed Xasan, Mustafa Mukhtaar Maxamed iyo Idriis Cabdilaahi Xuseen. Haddaba garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed, oo dacwadaasi ka garnaqaya ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey xeer ciqaabeedka lagu qaaday oo 3 sanaa iyo 3 milyan oo ganaaxa, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay saddexdan eedaysane qirteen dembigaasi ay galeen ee ah inay saddex jirikaan oo khamriga soo gelinayeen magaalada Hargeysa.
Mideedu tahay dacwo dambi lambar 1072. Dacwaddaas oo ah dacwad ciqaaba, islamarkaana xafiiska xeeraalintu ku soo eedeeyeen saddexda eedeysane kale ah Maxamed Maxamed Xasan ina Faaruq Sheekh Xasan, 22 jira, Mustafa Mukhtaar Maxamed ina Xaawo Cali, 88 jira, iyo Idriis Cabdulaahi Xuseen. Saddexdaa eedeysane waxaa lagu soo eedeeyey, waxaa si wada jiro lagu soo eedeeyey dembiga ka ganacsi maandooriye khamri, sida ku xusan qodobka afaraad farqadiisa koowaad xeer nambar 21 2002, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Taariikhda markay ahayd 27-ka bishii sagaalaad 2017, abbaara 9-kii saacii subaxnimo ayaa waxaa lagu soo qabtay saddex jirikaan oo khamriya, midkiiba yahay 30 litir. Eedeysanayaashaas oo watay gaadhi Nisaana, lambarkiisu yahay 57, khamrigaas oo ay ka keeneen islamarkaana ay ka ganacsanayeen kana keeneen degmada Wajaale, sidaana lagu soo eedeeyey inay galeen dembigaas. Maxkamaddu markay gudagashay dacwaddan waxay u akhriday xaashida eedda lagu soo eedeeyey. Dhammaan saddexda eedeysane waxay ku jawaabeen dembiga waanu qabnaa. Qiraar bay maxkamadda ka horbixiyeen si waafaqsan qodobka 104 xeerkiiba, 3 sano oo xadhi ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaax. Maxkamaddu waxay kaloo ku xukuntay gaadhiga khamriga sida ganaax dhan 5% qiimaha uu gaadhigaas joogo.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Axmed Dalmar Ismaaciil, ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay saddexdaasi eedaysane ee lagu qabtay khamriga saddexda jirikaana ee ka keenay magaalada Wajaale ee soo gelinayay magaalada Hargeysa. Dhankiisa isaguna wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey xeer ciqaabeedka lagu qaadayo cidda lagu qabto khamriga. Sidoo kalena waxa uu digniin adag u diray dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland inay ka digtoonaadaan khamriga oo sida diinteennu sheegtay uu yahay mid xaaraana. Axmed Dalmar Ismaaciil, gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Maroodijeex, oo isaguna umuurahaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Maxamed Maxamed Xasan iyo Mustafa Mukhtaar Maxamed, Idriis Cabdilaahi Xuseen, oo midkiiba lagu xukumay 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo Somaliland shilin ah, iyadoo xukunkaa loo adeegsaday xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya cid kasta oo lagu helo ka ganacsi khamri in ciqaabtaas sare lagu dhufto. Waxaa kaloo xukunka raacsan inaan la cafiyi karin, islamarkaana xadhigga laga iibin karin. Saddexda sanaba wuxuu u dhammaysanayaan xukunsanayaashu, waxay ku dhammaysanayaan xadhiggaa lagu xukumay, cafisna kusoo bixi maayaan, islamarkaana xadhig iib kusoo bixi maayaan. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland ee markasta booliska la shaqeeya una soo sheega meelaha khamriga lagaga ganacsado karaa. Qofku markuu sakhraansan yahay wuu sinaysanaya, qofku markuu sakhraansan yahay wax walbaa uu samaynaya, ismana oga. Waa waali la iibsaday oo Ilaahay inaga xaaraantimeeyey. Ilaahay baana inaga xaaraantimeeyey isagoo leh: "Inama alkhamru walmaysaru xaraamu." Labadaba waa xaraam, Ilahay baa inaga xaaraantimeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeen heegan ugu jira soo qabashada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka kala duwan iyo noocyadiisa kala duwan.
Haddaba dacwadani saaka lagu garnaqay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee iyagu saddexda eedaysane lagu qabtay khamrigaasi ayaa waxaa khamrigii lagu gubay maxkamadda horteeda oo ka koobnaa saddex jirikaan oo jirikaankiiba uu ka kooban yahay 30 litir. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa had iyo jeer ka garnaqda dacwadaha kala duwan ee iyadu bulshada ay ka soo gala, islamarkaasina xeer ciqaabeedka marisa. Waxaa xusid mudan, garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed, ayaa waxa uu sheegay inaanay xadhigani khamriga la iibsan karin, islamarkaasina aan qofkaasi uu dhammaysanayo inta sane ee lagu xukumay. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.